Please, inta soo mara. Maxamed Sheekh Bashiirow, xagga mara, qaybtiina kale gadaalka gala, soo wareega. Beena beena soo bilow. Doctor Cabdikariim, fariiso. Ilyas waa ka duceeyey ninka Ilyas ah. Dalxa. Habeenka qaliinjabiyaasha jaamacadda Simad, si wasiirka qorsheynta oo xafladda soo xiri doono oo asagoon degdegsaneyn oo xafladda u xiro. Anigana sideedaba waxaan jeclahay wax inay isbedelaan. Waxaan codsan lahay inta fadhida inay soo istaagaan, intaana ay fadhiisato. Please, inta soo mara. Maxamed Sheekh Bashiirow, xagga mara, qaybtiina kale gadaalka gala, soo wareega. Beena beena soo bilow. Doctor Cabdikariim, fariiso. Ilyas waa ka duceeyey ninka Ilyas ah. Dalxa. Kala wareege, wixii daalan xagga waa mari karaa. Gabdhaha waa xishoonayaana isleh. Haye, waayahay. Doctor Cabdikariin Muxidiin iyo bahda jaamacadda Simad, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, waxaan mar kale jaamacadda ugu hambalyeynaynaa habeenkan wanaagsan ee loo qabtay sanad guurada 25 sano oo loogu talagalay in alumni xasuustaan. Maadaama la yidhi warkaa la soo yareeyo, waxaan rabaa inaan u sheego qalinjibiyaasha. Markii aan tegey meel la yidhahdo Jaamacadda Ifriqiya Alcaalamiya 92-kii, yaan waxaan ugu tegey jaamacad cusub. Markaas waxaa lagu dhawaaqay hal sano ka hor. Ka hor waxay ahaan jirtay machad sideenaan oo kale, hal sano ka hor. Marka waxaa maskaxdayda ku qorantay dadkaas dad dhallin yar oo dadaalaya oo jaamacad say u noqon lahayn ka shaqaynaya. Waxaan nasiib u yeeshay inaan 2012-kii ku laabto, 10 sano kadib, jaamacaddii. Waxaan u tegey dadkii oo dhan oo qofka u yar uu master yahay, intooda badan ay PhD qaateen. Waxaan nasiib u yeeshay 2019-kii inaan ku laabto. Waxaan u tegey dadkii oo dhan oo professors. Marka sheekadaas waxaan uga sheekeeyey golaha sare jaamacadda oo markaas dad badan oo ka mid a inta ay fadhiyaan, laakiin nin naga miduhu uu dhintay, Allah u naxariistay, oo la dhihi jiray Ustaad Xaamud. Marka waxaan dhahay, waxaan arkaa riyo. Markaas waa 2014. Waxaan arkaa riyo, muuqaal, macnaha vision, jaamacadda Simad oo dadkoo dhan ay PhD qaateen, masters qaateen, PhD qaateen, professorship qaateen, ciro iyo calool weyn intaba ay leeyihiin. Ustaad Xaamud, Allah u naxariistee, marka waxaan ku daray, waxaan ka yaabay inteena calfa doontaa aanan ogeyn. Marka Ustaad Xaamud, Allah u naxariistee, warkaas aad buu u taabtay. Anoo maqan oonan safarka uu ku dhiman doono, aniga waa maqnaay, waddanka waa ka maqnaay oo la dili doono Xaamud. Dad buu uga sheekeeyey, wuxuu yidhi muuqaalkaas quruxda badan lahaa Odowaa noo sheegay, Ustaad Odowaa, laakiin inaan gaari doono ma ogin. Ustaad Xaamud waa la dilay, Allah u naxariistee. Anigana 2 bil kadib jaamacaddii waaba ka tegay oo meel kalan ka aaday. Alxamdulilaahi, habeen dhoweedna maran ka dhawaajiyey. Hadda Doctor Cabdikariin iyo Doctor Daahir iyo Doctor Hebel iyo Doctor Hebel iyo baashii si loo kala raseeyo in la waayaan ka yaabay. Waxaa laga rabaa Doctor Cabdikariin shaqada ugu muhiimsan u taalla inay tahay wixii hadda ka dambeeya dadka laguma hayn karo doctor bis, assistant professor, associate professor, professorship in halkaas la gaaraa la rabaa. Waagii oo intaan masterka soo qaadano la yaabayno lalaa wallahi hebel master uu soo qaatay, waa la soo dhaafay. Doctorow, maalintaada ayaa la rabaa inaad ka shaqayso. Maalintaaduna waxay joogtaa sidii loo kala soori lahay dadkaas ee leveladaas kale leh. Dadkaas aan sheegayana waa dadkii maalintaas qalin jabiyey oo maantay in badan oo ka mid a jaamacadda Simad weli criteriadaas ay professorship ku bixisay ayada kuma dhawaaqin, laakiin in badan oo ka mid a ay professor astaahilaan, Ustaad Jimcaala ka dhawaajiyo sheegoo yiri researcheska ay qabtaan sanadkan keliya intay publish gareeyeen sheegay. Marka waxaan jeclaan lahaa madaxda jaamacadda inta ka joogta visionka soo socda inuu noqdo 25 sano kadib professorshipkii iyo wixii ka dambeeya sidii loo aadi lahay. Alumniga intii taagneed aad baan u raaligelinaynaa, intayni fadhidena waa xoogaa waa nasanay, warku sidaas ugu dheeraaday. Waxaa microfonka ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga si uu warka u soo xiro. Raalli haw.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.